Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastood adduunka joogtaan. Asxaabta waa miskiintiina yareyd. Soo dhawaada baad leeyahay asxaabta qaaliga ah. Asxaabtina kay ku xawaayad salaamaya. Marka ugu horeysa soo dhawaada leeyahay. Muuqaal waxaan idin wadaa fanaaniintii la xidhay, Barwaaqo Qalanjo iyo Xamde, oo aan la soo deynin. Waxaana ka hadlaya qolada xaquuqa insaanka ayaa ka hadlaya. Waxaa rabaa muuqaalkaas inaad ila daawataan, asxaabta qaaliga ee channelkayga ku xidhan meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Weli ciiddi may bixin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay caafimaadka idiin barakeeyo. Bal muuqaalkaasaan wada daawan doonaa. Muuqaal kale ku xigana waa rabaa inaan wada daawano gabadh ku xidhan magafo oo maalin horena aan soo geliyey. Gabadhaana qofkii caawinaya wuxuu qabanaya kolley waa uu soo raadin doonaa. Muuqaalkaasna waan idinla qaybsan doonaa. Bal hadda aan eegno fanaaniintaas halkii ku dambeysay xidhan. Qoladaasaana u hadlaysa. Bal aynu wada dhegeysano, asxaabta qaaliga, muuqaalkaas la dhegeysta.
Iyo dacwada ku oogista laba fanaan oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland waxa ay xidhay Xamde Yuusuf Ibraahim iyo Barwaaqo Maxamed Xaashi bishii Abril, kadib markii ay ka soo noqdeen Muqdisho oo ay ka soo dhigeen bandhig faneed. Dowladdu waxa ay ku soo oogtay dacwad ciqaab ah, iyadoo oo ku eedaysay falal dalka ka dhan ah oo muwaadin dalka dibaddiisa ka sameeyo, qodobka 212 xeerka ciqaabta, iyo in qof muwaadin ahi lacag ka qaato shisheeye, qodobka 189. Labada eedoodba waxa ay la xidhiidhaan bandhig faneed ay ku dhigeen magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horraysay ee ay Somaliland u xidho fanaaniin in ay tageen Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xidhan Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ah dhaqdhaqaaqa degan Boorama. Waxaa loo xidhay dhaliil uu soo dhigay Facebook. Wax eed ah laguma soo oogin. Xaruntu waxay aada uga xun tahay dulqaadyarida dowladda iyo xanibaadaha ay ku soo rogtay fanaaniin bandhig faneed ka dhigta gobolka Geeska Afrika oo dad badan oo degaa ay yihiin Soomaali. Eedaha lagu soo oogay waa ciqaabis aan sharci ku fadhiyin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay walaac weyn ka qabtaa ciqaabta la saarayo fanaaniinta. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda in ay ka noqoto eedaha ay ku soo rogtay fanaaniinta oo ay xorriyaddooda u soo celiso labada fanaan iyo Cabdiwahaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo ay ku saxeexneyd guddoomiyaha xaruntaas.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkii waad ila soo daawateen, Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdayar oo xidhan. Waad arkaysaa, xuquuqa insaanka ayaa magaranaysa ay u doodaya. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, like saartaan, subscribe, commentkuna waa dhiirigelintiina. Asxaabta qaaliga, mar walba waxaan jecel waxaan arkay inaad ila qaybsado. Fanaaniintan ilaa waxaan uga baryaa inuu maaragtay jeelkaas Ilaahay kasoo saaro. Ilaa Ramadaantii oo dhan bay xidhnaayeen. Waxa loo xidhayna maxaad Xamar u tagteen, Xamar uga soo heesteen? Wallahi waxaan rajeynayaa in intaa laga weynaado, intaa laga yelbaxo. Fanaan la xidhayo ama fanaan la caqabadeynayo, caqabad la horseedayo. Fanaanku wadankiisa Soomaalin buu ku heesayaa, meel kale muu aadin. Hadda waxaad arkaysaa fanaan Ingiriiska tegay amba Maraykan tegay, waa loo sacabtumaya. Ka Soomaaliya tegayna waa la xidhaya. Uma deerka ma ku dumiyey? Wallahi garamaya. Asxaabta qaaligaa, like iyo sharekii, commentkii, fikirkuba waa xaggiina. Bal muuqaalka ku xigana waa inan xidhan oo Liibiya ku xidhan.
Korkaygii oo dhan wuu googaa, wallaahi jirkayga, dhiigaygii oo dhan dhacaan buu isku bedelay. Meeshaan waan ku silca, habeenii maalin god madow baan ku jiraa, habeenii maalin god madow baan ku jiraa. Waxbana wallaahi bilaahi ma dareemaya anigii dhamba sidaanahay ma garanayo. Hooyadeed dee waxay saleedna meesha daqiiqad kuma jireen. Ilaahay dartiisa iyo caawiya, Ilaahay idinku dhaarsiya, Ilaahay dartiisa iyo caawiya. Wallaahi bilaahi caafimaad kuma nooli, wax caafimaadkayga ma garanayso. Aniga dhanba waa isku dhacyaa, waa isku qalqala. Ilaahay dartiisa liya caawiyo, Ilaahay dartiisa liya caawiyo.
Asxaabta qaaliga, runtii anigu waan ka qiirooday inantaas ooyeysa. Kolley intii wax u qaban karaysa u qabato. Muuqaalkana sorry, TikTokda ayaa kasoo qaataan ku arkay. Mar horena waan soo geliyay channelkayga iyadoo xadhig lagu xidhxidhay. Sidii bay ugu jirtaa magafe. Kole qof kastoo muslina oo damqanayaaba wuu u nixi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya Ilaahay in maaragtay kasoo furfuro magafayaasha iyo bahalada maaragtay haysta miskiinta yar. Wallahi waan ooyay, waan muuqaalka markaan daawanayay waan ilmeeyey, sababto tahay jirkeeda dhan dheecaan baa galay. Waa ujeedaana, saxaabta qaaliga.
Intii markaa aragtay muuqaalkaas ee dadka kale inaad gaadhsiisaan baa fiican, si qof wax ugu qabto ama dad kale wax ugu qabtaan amba dadka kale u saarkaan muuqaalkaas si ay ugu damqan lahaayeen oo wax ugu qaban lahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay kasoo furfuro Magafe. Jirkeeda dheecaan baa galay, mar horena iyadoo xadhi cunaha lagaga xidhay oo weliba tuumba lala dhacaya ayaa janankayga soo geliyey. Haddana maanta clipka markaan arkay, runtii wallahi waan ooyey. Asxaabteeda qaaliga ah, intii ka naxaysaa kule way ka naxaysaa, oo qof walba wuu damiirla wuu ka naxayaa gabadh Soomaaliyeed oo weliba la dilayo, tuumbo iyo bir lala dhacayo, jirkeeduna aad arkaysaan inuu dheecaan galay. Ilaahay kaasoo furfura ayaan leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, muuqaaladeena halkaasay noogu dhammaadeen. Fanaaniintaana waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajeynaya in lasoo furo oo laga soo furfurto jeelkaas. Waxba may sameyn, saan horeba idinku sheegay. Qofka hadduu Muqdisho tago waxba muu sameynin, wuu soo heesay, waana wadan Soomaaliyeed. Dadka waan hore isku sheegay, dadka Maraykanka, Ingiriiska tagaba waa loo sacabtuma, waxaa la dhahdaa Maraykanka ku taga, wadda ajinabi jooga. Wadankeena Soomaalina haddaan tagno, saasa qofkii tacadad iyo dhibaato loo geysanayaa. Kule ani dadka kasoo horjeedaana fikradaas, dadka maaragta in dhibaato loo geysta amba la xidho. Asxaabteeda qaaliga, fikirkaaga waa noo muhiim, xagga hoose noogu dhaaf, leegna si barnaamijka amba videoga aan soo geliyay. Sorry asxaabe, videoga inantaa markaan arkay gebigaygu waan khalkhalay, inantaasaan aada uga qiirooday, wallaahi waan ooyey. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kale usii share garee si qof walba oo arko muuqaalkaas.